Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho fiican. Waxaynu dib kasii bilaabi doonaa cashirkeenii oo aynu halkiini kasii wadi doono cashirkeenii habka tebinta tooska ah ay inaga caawinaysay shabakada tixi.com. Haddaba casharka aynu maanta dhigan doonaa waxa weeyaan ama uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano weather ama cimilo gooreed. Cutubka 12aad oo ka warrami doona weather ayaynu gudageli doonaa, ka warrami doonaa waxyaabaha cimilada saameeya, waxyaabaha ay tahay cimilo gooreedu ayaynu ka warrami doonaa. Haddaba wuxuu nagu yiri unit 12, waxa weeyaan waa cutubka 12aad. Weather waxa weeyaan waa cimilo gooreed, macnaheedu waxa weeyaan cimilo gooreed. Waayo, in this unit, haddaba marka lagu jiro cutubkan, intaynu ku dhex jirno cutubkan, you will study, waxaad baran doontaa, marka lagula hadlayo ardayo, waxaad ka baran doontaa ama ku baran doontaa. Kow, qodobka koowaad aad ku baran doontaa waxa weeyaan the relationship, xiriirka ka dhexeeya, between weather and climate, xiriirka u dhexeeya labadan shay, labadan erey. Waxa weeyaan waa ereyga loo yaqaano weather iyo ereyga loo yaqaano maxay? Climate. Weather waxa weeyaan, haddaynu isla eegno, waxa weeyaan weather waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed, waa cimilada ama xaaladda jawi ay meeli leedahay muddo kooban ama waqti yar ay leedahay. And climate, iyo cimilada, cimiladuna waxay noqonaysaa taa cagsigeeda, oo waxa weeyaan maadaama nidhi weather waxa weeyaan waa xaaladda jawi ay meeli leedahay muddo kooban, iyaduna sidoo kale waxay noqonaysaa xaaladda jawi ay meeli leedahay muddo dheer ay leedahay, ama xaaladda cimilo gooreed ay meeli leedahay muddo dheer. Qodobka labaad aynu ku baran doonaa isaguna waxa weeyaan the effect, saameynta, of climate ay ku leedahay cimiladu, saameynta ay ku leedahay, on land use, isticmaalka dhulka. Oo dhulkii marka la isticmaalayo ama wax laga beeranayo, dee waxa weeyaan dhulkii waxa uu leeyahay cimilooyin kala duwan. Cimilooyinkaa kala duwan iyo saameynta ay ku leedahay waxaa loo yaqaano cimiladu. Waayo, kow, weather waxaanu qeexi doonaa ama aynu sii geli doonaa qodobka koowaad oo ah maxay? Xiriir ka dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed. Haddaba weather, cimilo gooreed, maxaa tahay? Waayo, the word, kelmadda, weather, cimilo gooreed, ila soco ardayow, the word, kelmadda, weather, cimilo gooreed, is the atmospheric condition, waa xaaladda gibilka, is the atmospheric condition, waa xaaladda gibilka, in a local area, ee ay leedahay goob cayimani, that prevail, taasoo ay ka jiraysa ama ku faafayso, of a short period of time. Maxaanu nidhi? Waxa loo yaqaano cimilo gooreed waxa weeyaan waa xaaladda jawi ee ay meelay leedahay muddo kooban ay leedahay, taasoo ka jiraysa maxay? That prevail, taasoo ka jiraysa, that exists, taasoo ka jiraysa, or maxay? Taasoo spreads, ku fidaysa, of a short period of time, waqti yar oo kooban bay ku fidaysaa maxay? Goobta ay ka jirto. Waayo, the weather forecast, haddaba saadaalinta cimilada ama cimilo gooreeda, is given on, waxaa laynaga tusaa ama laynagu siiyaa, on the radios, waxaanu ka dhegaysanaa bay ka dhigantahay raadiyoyada ama idaacadaha waxaanu ka dhegaysanaa, everyday, maalin kasta waynu ka dhegaysanaa, with a projection, taasoo maxay? Lagu qiyaasayo, of conditions, xaaladaha, for about a week, for about a week, ilaa week. Waxa weeyaan waxaa la qiyaasayaa xaaladda meeli ay leedahay ilaa week, muddo soo socota. Weekgaa soo socda ayaa waxaa la eegi doonaa cimiladani intaa nooca ay noqon doonto, cimilo gooreedda ay yeelan doonto meeshani. Cimilo gooreedani sidee bay isku bedeli doontaa? Ma xaalad jawi oo rooban bay noqon doontaa? Ma xaalad kulul bay noqon doontaa? Waxa weeyaan the word, kelmadda, weather, cimilo gooreed, is the atmospheric condition, waa xaaladda gibilka, in a local area, ay leedahay goob cayimani, that prevail, taasoo ku fidaysa, of a short period of time, taasoo ka jiraysa muddo kooban. The weather forecast, haddaba saadaalinta cimilada, is given on, waxaa laynagu siiyaa amaynu ka aragnaa, the radio, idaacadaha, everyday, maalin kasta aynu ka aragnaa, with a projection, iyadoo maxay? Laga qiyaas qaadanayo ama la qiyaasayo maxay? Conditions, xaaladaha ay meeshaas yeelanayso, for about week, muddo wiiga xaaladda ay yeelan kartaa lasii qiyaasi karaa marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano cimilo gooreed. Waay, haddaba xaaladihii aynu kasoo warramnay aynu nidhi waxaa lagu sameynaya estimation ayaynu isleegi doonaa. Xaaladahaasi waxay kala ahayn xaaladaha la rabo in estimation lagu sameeyo ama projection lagu sameeyo ama la qiyaaso ama la darso. Waxa weeyaan waa these conditions, xaaladahan, include, waxaa ku jira xaaladaha laga darsayo si loo ogaado meesha maxay? Cimilo gooreedeeda. Waa kow, wind, xaaladda dabayleed ay meeshaasi leedahay. Dabayl intee leeg bay leedahay meesha? Ma dabayl baa ka dhacaysa? Ma waxa weeyaan meel iska dhexdhexaada waxa weeyaan, mise dabaylba kama dhacayso? Sidoo kale clouds, daruuro intee leeg bay meeshaasi leedahay? Xaaladaha daruureed ay meeshaasi leedahay baa la eegaya. Sidoo kale xaaladaha maxay? Rainfall. Sidoo kale inta xaddiga rooba ay meeshaasi helaysa ama goobtaasi ayaa iyadana la qiyaasaya. Waayo, temperature, waxaa la eegayaa xaddiga heerkula ee ay meeshaasi leedahay. Isku mid maaha wadamada ku yaala cidhifyada adduunka iyo wadamada ku yaala maxay?
Bartamaha adduunka. Waxa weeyaan midna waxa weeyaan heerkulkiisu aad buu u sarreeyaa, midna heerkulkiisu waxa uu ka hooseeya maxay? Below the zero, waxaabuu kasii hooseeya weliba zero. And humidity data, iyo xogta huursanaanta ay meeshaasi leedahay, intee in leeg bay meeshan huursantay, intee in leeg ba maxay humiditygeedu sarreeyaa. Waayo, wuxuu nagu yihi haddaba weather instruments, marka la rabo in qalabada ama conditionska la cabiro, waxaa la adeegsanayaa weather instruments, qalabo cimilo gooreed baa la adeegsanayaa. The weather instruments, qalaba cimilo gooreedyada, used, la isticmaalaa, are waxa weeyaan sidan soo socotaa. Waayo, mid kastaaba waxa uu yeelan doonaa qalab gaar oo loo isticmaalo. Kow waxa weeyaan anemometer, waxaa loo yaqaano xawaaro beegta. Waxa weeyaan for wind speed, waxaa loo adeegsadaa in lagu ogaado maxay? Dabayshani xawaare intee leeg bay ku socotaa, dabayshani xawaare intee leeg bay ku socotaa. Sida duufaanihii ka dhici jiray Maraykanka oo kale, waxa weeyaan waxaa la darsaa waxaa loo yaqaano maxay? Dabayshu xawaare intee leeg bay ku socotaa. Waxaa la qiyaasi jiray inay ku socon jirtay 180 kilometer per hour. Waaye, rain gauge, waxaa loo yaqaano roobeegtana, waxaa loo isticmaalaa for, haddaad aragto waa maxay? Waa is used for, waxaa loo isticmaalaa maxay? Rainfall, roobkaa loo isticmaalaa, oo meeshani xaddiga roob ay heli doonto ayaa lagu cabiri doonaa, inta millimeter ay heli doonto. Waayo, thermometers, waxaa loo yaqaano heer kulbeegyadana ama kulbeegtana, is used for, iyadana waxaa loo isticmaalaa temperature, heerkulka in lagu ogaado, oo waad wada taqaanaan. Taasi waa ta ugu fudud oo laga heli kara maxay? Aynu si fudud u heli karno, farmasiga ayaa inoogu dhow. Waayo, hygrometer waxa weeyaan huurbeeg baa loo yaqaanaa. Iyadana maxaa loo isticmaalaa? Huurbeegta waxaa loo isticmaalaa maxay? For humidity, in lagu ogaado meeshan inteebay suyuucsantay ama huursantay in lagu ogaado. Qalabadaasina waxa weeye waa qalabada loo isticmaalo maxay? Conditionskan, xaaladahan in lagu darso ama lagu ogaado ama lagu cabiro. Waxaynu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano relationshipka ka dhexeeya waxa loo yaqaano climate and weather, waa cimilo iyo cimilo gooreed. Maadaama aynu ka soo hadalnay cimilo gooreed waxay tahay inay tahay xaaladda jawi ay meel leedahay muddo kooban, inay jiraan wax loo yaqaano qalabo lagu cabiro xaaladda markaa jirta, hadday tahay xaalad roob, hadday tahay xaalad daruur jirto, hadday tahay xaalad dabayli socoto, qalabo loo isticmaalo xaaladda markaa taagan. Waayo, waxay ka waramaysaa waxa weeyaan weather waa xaaladda markaa taagan bay iyadu ka waramaysaa un. Climate iyadu way ka macno ballaaranta, waxa weeyaan waa weather conditionska ama xaaladihii cimilo gooreed oo lasoo ururiyey oo muddo dheer la kaydinayay. Haddaba climate isagana bal aynu isla eegno si aynu isbarbardhig u samayno maxay casharkii hore. Waayo, climate waxaa loo yaqaana cimilo. The climate, cimilo, describes, waxaa lagu qeexaa, cimilo describes, waxaa lagu qeexaa, the weather conditions, xaaladaha cimilo gooreed. Oo cimilo gooreed waxay ahayd waa xaaladda maalinlaha ee meeshaasi ay leedahay ayaa la cabirayaa. Deetana waxaa loo yaqaano cimilo waxay noqonaysaa xaaladaha maalinlaha oo laysu soo geegeeye, oo maxay la cabiray ama laysku soo wadageeyey dhammaan sanadkii oo dhan, bishii oo dhan, 10 sano, 20 sano, 30 sano, saasoo kale laysugu soo geeyey. Wuxuu nagu yihi haddaba waxaa lagu qeexaa xaaladaha cimilo gooreed of a given place, ay leedahay goob cayiman ay leedahay, of a long period of time, taasoo qaadanaysa maxay? Muddo dheer ay leedahay. Waxa weeyaan waa xaaladda cimilo gooreed ee ay meeshaasi leedahay maxay? Muddo dheer ay leedahay. Waaye, to obtain, haddaba si loo helo waxaa loo yaqaana cimilada, si loo helo, it can be measured, waxaa la cabiri karaa ama la qiyaasi karaa annual rainfall. Laba meelood baa la eegi doonaa. Labada meelood ugu muhiimsan ama ugu waaweyn waxa weeyaan waa annual rainfall, roobka sanadlaha baa la eegaya. Meeshani bilka maalin kasta horta waxaa la qiyaasaya inta roob ay hesho. Waxaa la qiyaasaya, waxaa laisku soo geynayaa bishii oo dhan inta heshay, waxaa laisku soo geynayaa maxay? 12kii biloodba inta roob ay heshay. Waaye, and temperature iyo an annual temperature, iyo roobka sanadlaha ay meeshaasi goobtaasi heshay baa la eegaya isagana, by using, iyadoo la isticmaalayo maxaa taloo lagu cabirayaa? Statistics baa lagu cabiraya, tirakoob baa lagu sameynaya, waa la darsaya, waxaa la wada tirakoobaya maxay? Bishaas intay heshay, bishii labaad intay heshay, tii saddexaad ilaa bisha 12aad inta roobay heshay ama inta heerkule uu taagnaa heerkulkeedu, which is, taasoo haddaba ah maxay? Analysis, waxaa la gorfeynayaa, waxaa la analysis garaynaya ama la gorfeynayaa maxay ama la darsayaa maxay?
Daily, monthly and yearly conditions, xaaladaha maalinlaha la darsayaa ay meeshaasi leedahay, ama roob ha haato ama heerkul haato. Xaaladaha bilaha bay leeyahay goobtaasi leedahay. Waxaa sidoo kale leegayaa xaaladda sanadlaha ay goobtaasi leedahay, waayo marka aynu soo darisnay xaaladii maalinlaha, tii bila ahayd, waxa inoo soo baxaya tii sanadla ahayd baynu helaynaa. Oo markaa waxay inoo soo baxaysa goobtaasi cimiladeedu ama waa kulayl bay noqon doontaa markaynu heerkulka ka eegno, ama qabow bay noqon doontaa. Meeshaasi waxay noqon doontaa meel roob badan ama waxay noqon doontaa meel bilaa rooba. Waayo, yearly conditions, xaaladaha sanadlaha, maalinlaha ama bilaha, of that place, ee ay leedahay goobta aynu maxay samaynayno, maxay darsidda aynu ku samaynayno. Waayo, scientific study, barashada cilmiyeysan, of weather, waxaa loo yaqaana cimilo gooreeda, and climate, iyo cimilada, is called, waxaa loo yaqaanaa meteorology. Waxa weeyaan waa barashada cilmiga maxay cimilada iyo cimilo gooreedka. Oo markaynu ka hadlayno cimilo ama cimilo gooreed, waxa weeyaan waa hanaan la darsayo maxay xaaladaha jawi ay goobaha kala duwan ee adduunku yeelanayaan. Haddaba marka la darsayo, khubarada maxay darsaysana waxaa loo bixinayaa maxay? Meteorologists baa loo bixinayaa. Waa khubaradii cilmiga darsaysay.